Maantana qoorihiisii oo banaanka yaal bay keentay. Haa, soo saa gacanta ugu haya oo wejigiisaa u yaala, sariirsaa u jiifa oo fitadiisa muuqato. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka dubid, ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa marka clipkaas waxa weeye gabadh baa laga soo qarxiyey? Lagama soo qarxin. Odayga Nimcaan Hilaaca oo lasoo qarxiyena, ilaah waa nawaalin. Adduunku waa dhammaaday, adduunka isma lahayn Nimcaan baa lasoo qarxinaya. Nimcaan Hilaac odaygii horta wuxuu dareemaya garan maayo. Nimcaan Hilaac waxaan rajaynayaa Ilaahay horta qalbiga kuu dhayo, kuu ducaynayaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ramadaankaas, Nimcaanow, nin walaalkeeya oo iska dhibaataysan oo yacni Ramadaan soo qarxiyay baa tahay. Waxaan rajaynayaa adiga iyo faamiligaaguba inuu Ilaahay qalbigeeni ini dhayo, ma garata? Weligiina mid ogaada horta, middaa inii sheegayaa, sirnaageed lagama salgaaro. Dhegaysta, sirnaageed lagama salgaaro. Anigu horta dumarka waan aqaanaa, dumarku horta waa dhib badan yihiin. Nimcaan Hilaaca clipkiisa laga soo qarxinayo, gabadhu iyadaa muuqaal kor ka duubaysa. Dhegeysta, nin muuqaal tusaale, adiga ninkaagaa wada hadlaya, live baa wada hadlaysaan. Live haddaa wada hadlaysaan, waxa artaan baa samaynaysaan. Haddii ka waran aad muuqaalka ninkaaga ka duubtid oo telefoon saa intaa u qaadatid aad ka duubtid, te maxay u dhigan tahay? In adigu soo qarxaysa u dhigan tahay, ma garanaysaa? Haa, miskamar oo maasan tahay. Nimcaan Hilaac gabadhan horta markii hore waa tuu ka ohin jiray, waa weydeen. Miskabra waad maasan tahay inaadeer, waa tuu gabadhaa ka ohin jiray hadda kahor ilmaha iyo isaga barnaamijkooda. Maadaama gabadha ka ohin jiray, waxaa dhacday, miskabar hubka dhigan adeer, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxaa dhacday muuqaal buu kala hadlay. Odayguna dee xaaladiisa Ilaahay baa og, wuu iska tuuranayay, wuu iska tuuranayay. Dee nin naagtiisa la hadlayana wuu tuuran karaa anytime hadday ka maqan tahay oo deegaanka la jirto isagu. Marka way duubtay, way soo qarxisay. Aniga waxaan aaminsanaya marka in ayuu soo qarxisay. Hadda dhegaysta, waa inii qodobaynaya, waan inii daari doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay iyadana soo qarxisay. Sababta maxay tahay ayuu soo qarxisay? Laba muuqaal oo israaca haddaa aragtid, qofka ka shaki. Muuqaal iyadoo meel fadhida oo shiishad iyo mataqaanaa iyo sigaar iyo waxaas meesha lagu cabeeyo, iyo fideogan sugaan. Fideogan fideoga waa yaala public, waa la ogolyahay. Fideoga kale lama ogola, kan xumaanta lama ogola, laakiin kan kale waa la ogolyahay. Waa inii daaraya iskaadi. Argoos bay ka argoosanaysa. Maantana qoorihiisii oo banaanka yaal bay keentay. Haa, soo saa gacanta ugu haya oo wejigiisaa u yaala, sariirsaa u jiifa oo fitadiisa muuqato. Haye, anigu waa inii sheegay, sirnaaga lagama salgaaro, lagama salgaaro, lagama salgaaro. Hadda inii sheegaya, ha isku aaminina. Naagtaada waa isfuri kartaan, gabadhaada waa isfuri kartaan. Gabadhayda waa wareedhe. Dumarku maskax bay isticmaalaan. Dhegaysta, dumarku waxay isticmaalaan maskax. Laba fiideo baa gabadha laga soo qarxiyey. Mid waa Nimcaan yaa duubaya. Aniga bal aniga caqliyan waxaa laga sheekaynayaa gabadha waa laga soo qarxiyey clipada gabdhaha ka qaaday. Maaha macquul, maaha, been lama sheegi karo. Waxaan been loo sheegi karin. Clipka markaan daawaday, kor baa laga duubayaa, saasaa kor looga duubaya clipka. Kor baa gabadha ka duubaysaa clipka, xagga sare maaragtay ayay ka duubaysaa. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka duubid, ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa marka clipkaas waxa weeye gabadh baa laga soo qarxiyey? Lagama soo qarxin. In reality baa la rabaa. Gabadha clipka ninka waa soo qarxisay, kan kalena ee laga soo qarxi ee kalena ay sigaarka iyo waxa cabayaanna way ugu talagaleen. Waxaa la dhahaa ku qarin baa la dhahaa alaabta ku qarin. Dhagaysta, ku qarin baa la dhahaa, fahmi? Waa lagu qarinaya. Qaabkee loogu qarinaya? Waxaa loogu qarinayaa in la dhaho laba clip baa laga soo wada qarxiyey, si markaa aan loo arkin, aan loo oran yacni been bay sheegaysaa camal, fahma? Dhexaasa waa ogeydeen in markii qoqaha qaranka iyo fuusta lagu riixayay inay qaran qaran tiri waa lasoo qarxiyey, waa ogeydeen mar oo been ahayd Soomaali. Marka alaabta ku qarin baa la dhahaa. Nimcaan Hilaac gabadhu ka argoosanaysay, maantana xaaskiisii Maraykan geysay. Markii aragto ninkiisii oo qooreha saa gacanta ugu haya iftada, qalbadaa jabaysa. Hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa, hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa laba qof.
Xiis gabadhii kalena waxaa la rabaa markay aragto ninkeedii oo nooca samaynayana, haddee qalbadaa jabaysa, meesha wadayaal isagana qalbadaa jabaysa. Soo marka raggow, mid baa inii sheegaya, talaa ina siinaya aniga maanta: qofna ha aaminin. Xaaskaaga hadday kala haddaa kala tagtaan iyo haddii kale waa u dirin xaaskaaga. Xaaskaaga aaminin, xaaskaaga xitaa aaminin. Ha, xaaskaaga laftiisa aaminin. Hadday kaa maqan tahay, waxba u dirin. Iyadoo kaa maqan haddaad ka waran isku dhacdaan, xaaskaaga iyadoo kaa maqan oo joogta Soomaaliya haddaad isku dhacdaan ka war oo kala tagtaan, ee intay xanaaqdo public soo dhigto, adoo futada faraha kula jira, adoo futada faraha kula jira, ka war hadday kusoo dhigto xaaskaagu. Xaas xitaa la aamini maayo. Hadeerba xaas aaminina. Xaaskayga waaye, ceeb maaha. Ma xaaskaaga maxaa soo aamintaa? Ha aaminin. Haddii aaminaysana kurkaasana iska goy. Eeg, haddaa xaaskaaga aaminayso, kurkaasana iska goy. Hoos miyaa la kala yaqaanaa? Hoos miyaa la kala yaqaan? Hoos lama kala yaqaan. Maxaa subxaan Allah, dee annagu waxaan xaqiiqan ka hadlaynay, ummaddan badbaadinayna. Maxaa subxaan Allah, eeg, hoos lama kala yaqaan, rag iyo dumarba, rag iyo dumar hoos lama kala yaqaan. Sawirkaa kurkaasana waa la iska jaraa. Haddii macalaa haddaa rabtid inaad xaaskaaga wax u dirtid ama gabadhaada ninku wax u diraysid, dee intaasana iska jar. Maxaa adiga wejigaagaasaa hoos hoos laga garanaya? Bal candha candha ka garo adigu, raadi raadi oo candha candha ka garo. Bal Ilaahay baana ku dhaashay, candha candha ma laga garanaya? Yaa candhadiisa caan tahay? Qofkee bay candhadiisu caan tahay?
Sheekadan bisha Ramadaan kumay habbooneen in lasoo sii daayo musalsalkan. Bishaan bil cibaado weeye, bishaan bil barakeysan weeye. Bishaan ma aysan ahayn bil loogu talagalay in waxaa weeye fuustadan ay soo riixdaa gabadha Xiis Xaraga ah. Xiisay, Xiisay, horta waxaad noqotay, saan shalayba muuqaal aan ku sheegay, tuugsado aan cawaaqib iyo dhibaatada uga imaanaysa tuugsigiisa halka uu u marayo aanan garanaynin baa horta noqotay. Tuugsado aanan waxaa weeye qadar iyo waxaa weye aanan garanaynin waxa la yidhahdo respectin waa noqotay horta. Tuugsado waxaa noqotay bisha barakaysan ah xitaa ka xishoon waay. Adaa baxay, Libiya tegay, ciddii marka hore ku waday iyo ciddaad ku tashanaysay adaa taqaanid, adaana og cidda ay tahay. Kollay Nimcaan kuwadiya oo meeshaa ku geeya, kadibna kaaga baxya. Hadda waxaa weye adigaa og. Gabadhan aniga sheekadeeda markaan fiiriyey waxaan is idhi, Nimcaan markii gabadhan ay soo bandhigtay inuu ilmaha asaga ka dhalay, guursaday, kadibna waxaa weeye ilmaha intii lagu qalay waxaa weye uu ku inkiray uurkeedii, kadibna ay dhashay uu sii inkiray, waxaasoo dhan. Haddana waxaan is idhi gabadha sifuu u raaligeliyey markii draamadii baraha bulshada ka socotay ay joogtay kadib, sifuu u raaligeliyey, hoos buu ula xiriiray, wuxuuna gabadha ayada u sheegay in yacni uu soo wadayo qurbaa, uu keenayo dhankaa, waxa uu geenayo lacagaha asaga ka shubay, waxbay noocaas oo kale. Ani kolley is yidhi kadibna markuu meesha geeyey iyo gabadhii afkii adinkii kama istaagaysa, masayrkii wixii uu kusoo yacni weli qufulnaaye, say ninkan oga caarsato, muuqaalkaasay ka duubtay, muuqaalkaasna kasoo qarxisay, lacagihii wixiina way ka haysatay. Waxaan is idhi kolley adana fuusto kale waxay riixatay ee lacago ku heli karto ee baraha bulshada kadib adana kusoo bandhigi karto. Ani intaasaa is idhi kolley. Laakiin arrintan, Xiisay, kumay wanaagsaneyn bishan barakeysan inaad kusoo aadiso. Waxay ku wanaagsaneyd markii soonka sidaa looga baxo, la ciido, dadka waxaa weeye qof walbaba alxamdulilah, ilaahu soonkii waxaa weeye qayrkiisina haleeshi meesha la dhihi lahaa inaad kusoo beegtaa. Arrintaa ani qalad baan u arkay. Arrintaa inaad kusoo beegtaa ani qalad baan u arkayo. Arrintaas kulle ani waxay ila tahay fuustadaas cid baa kula og, dadka kula ogna, laakiin tala fiican kumay siininoo taladay ku siiyeen qalad bay ahayd inay ku dhahaan fuustadan waxaa weeye muxuu ahay bish barakeysan ku aadi. Taa qalad bay ahayd. Qaladkaasna adigaan haddeertan waxaa weye ku leenahay, qaladkaa aad gashay waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala usoo laabo, u toobadkeen, weliba Ilaahay ka bari inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa cafiya. Bishan barakeysan ma ahayn bil loogu talagalay muuqaal intaad ninkaaga ka duubtaa inaad soo qarxisaa, bil loogu talagala ma ahayn. Kolley Nimcaan hadda waxaa weeye bannaanku yaallaa waxay noqotaba, laakiin adigiina weji fiican maada diyaarsanin. Xumaan unbaa dadka hadda dhexdeeda hadda waxaa weeye kusii taalla inaad cabtooy tahay, waxaa weeye shaksi aad u dunqaraan inaad tahay. Intaa unbaa hadda bulshada ku dhex wareegayso, laakiin bulshadu waxay aragtaa inta kale waxaa weye gabadha dhibaataynta waxaa weye Libiya loogu geysanayo. War gabadhan magafa hadduu haysto, magafa waa la yaqaanaa sharciyadiisa meeshuu mari jiro waa naqaanaa. Magafa waxaan naqaanaa qofku qabto in muuqaalintu kaduu waalidiintiisa u diro, mise waxaa weeye baraha bulshada yani waalidiintiisa dadkiisa ay kusoo faafiyaan arki jirnay.
Laakiin magafe muxuu ahaa? Dadka yani TikTok intuu live usoo geliyay waxa garaacaya gabar iska garaacayo, xagee ku harta? Waxaa kolley sheekadan sheekaba sheekaba sheekay keentahay, laakiin sheekadan ani waxay la tahay sheeko lasoo abaabulay inay tahay. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordha. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.